Waxaan doonayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Sanduuqii iyo codkii waxaa inooga hadhsan 2 habeen. Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, nabadna haynoogu dhammaystiro. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, khaasatan labada gobol ee Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Ayaan rabaa inaan baaq dheer u diro. Waar waa laydinku soo duulay, waa laydinku soo duulay, codkiinaa lagu soo duulay. Weliba dadka loo soo diraya waa awrkiraalayaal beesha ka dhashay oo gobolka ka dhashay ayaa lacaga loo soo dhiibaya. Waxaa iminka aan arkayaa gobolka Saaxil in dad awrkiraalayaaloo Saaxil loo soo dhigay, inta lacag loo soo xambaariyey, in la yidhi codka soo iibsada. Waxaanay ka warhaynin Saaxil waxay tahay. Ninka maanta dad ducufo usoo dhiibaya lacag eele codka Saaxil ii soo iibiyow, adeer, Saaxil ma taqaanid, Saaxil ma taqaanid baan ku leeyahay. Waxaan u dirayaa baaq haweenweynaha gobolka Saaxil. Ka kaca baan idin leeyahay. Sidaa dhexda u xidhan jirteen dhexda u xidha. Hooyo walayba ilmahaaga iyo caruurtaada iyo gurigaaga kaadharhkiisa dhixirkaaga ku hayso, xambaarsanow ilaa iyo inta halkaa lagaga ridayo. Yaan caruurteena kaadharka laga qaadin. Waxa weeyaan codka Muuse Biixi waa badweyn. Yaa badweyn joojin karaa? Nin yidhi baddaan biyo ka dhuraya waa nin waashay weeyaan, oo niyadiisa u sheegin inuu waalan yahay. Waxa kale aan idiin sheegayaa, ilma adeerayaa, nimanyo macaaridkii, haddii maanta ay idin raaceen rag weliba Muuse Biixi la reeri oo tijaar leh oo salaadiyiin leh, dee ilaadeer hadday cod idiin keenayaan iyagay u taallaaye. Waxaan idiin sheegay, annagu waxaanu idinka fadhinaa, reer Wadaniyow, tijaarta idin raacday iyo salaadiinta annagaaba lacag idinku darayn iyo ducee haysta horta. Midda labaad, inaadeer waxaanu idinka fadhinaa, Somaliland oo dhan idinka fadhidaa, marka codka lagu dhawaaqo inaydun aqbashaan natiijada komishinka. Qof waliba iminka maaha xilligii berigii komishinka wax laga sugi jiray. Nin waliba wuu ogyahay, gobol waliya iyo degmo walba wuu ogyahay codku ka helay. Saddexda musharaxba way ogyihiin. Waxaan idiin sheegayaa, waar waa ogtihiin codka haysataan. Haddaadaan cod haysanna maydaa soo weerarteene, annagu idinmaanaan weerarine. Waxa weeyaan ku samra oo jooga, oo bal marka laydinku dhawaaqo salaadiinta iyo tijaarta ay haysataan, dee ku qabooba, ku qabooba, iyaga nagu dalka ku ixtiraama oo ha dagaalamina oo natiijada aqbala ayaan aad iyo aad idinku sheegayaa. Dhammaan taageerayaasha Somaliland oo dhan baan salaamayaa, reer Awdal baan salaamayaa, Horseed iyo Hawd baan salaamayaa, Hilaac baan salaamayaa, dhammaantiin waxaan leeyahay Tog Dheer baan salaamayaa, Sanaag baan salaamayaa. Bahweynta Kulmiye hal jeeli baynu nahay. Ilaahay idankii guushiina waxaa inooga hadhay saacado saacado, biidni Illaahi kariim. Muuse Biixi Cabdi baa soo bixi ku guulaysa.